Laakiin inaadeer 100 wiiloo Dhulbahanta lama qabaan waxa cayda meeshaan ka socota, 100 qof oo Majeerteenana lama qabaan. Example aan kugu soo qaadaya habartan xun ee lagu leeyahay Garanwaaga. Inaadeer weligay Allahay never weligay ma support garaynin. Aniga iyada ifka isku nacabnahay, daraada ugu dambeysay isdagaalin, wax kalena iskuma dagaalaynin. Waagu markuu baryay, gobolku markuu dhaco, qabiil culimo iyo caamala kuma soo jarmaadi karo. May maqlaysaa? Fiiriya, Hawiyaha genocide-ka nagu sameeyeen, ilaa xuduudda Kenyana geliyeen, dadka iyagii bay laayeen, gabdhaha iyagii bay kufsadeen, xoolaha iyagii bay dhaceen. Saasay tahayna cuqdadu ma qabo. 30 sanaa kasoo wareegatay, inaadeer waa laga gudbaa page-kii xumaanta. Sometimes forgiveness wax la yirahdaa jira iyo forget. Aniga gabdhaha Hawiye waa la doodaa, laakiin cabasho iyo maalin baa naqaxiseen iyo waa idin nacbahay iyo dhiinta iyo cuna ma dhaho. Ma fahantay? Hadday naga qalad leeyihiin, way naga qalad leeyihiin. Hadday sax naga yihiinna, sax bay naga yihiin. Always annaga correct ma nihin, aan maxaan dhihi lahaa 100%. Annaga qaladaad waa leenahay. Marka inaadan cilada jirtaa, Hartigu waa dad xun. Odaygii dhalay baana markuu habaaraya wuxuu ku habaaray: "Cid idinka shishaysaa idima ciisho, Ilaahan ka barya, idinku isciila." Waxaad aragtid inaadan waa habaarkii ku dhacay odagu, wuxuuna u habaaray qabaan. Waayo qaybtaas wuxuu ugu juusgareeyay markuu kuwan kale qolo walba habaar gooniya siinaayay, wuxuu habaarkan u siinay dhib badnaayeen buu ogaa. Haddaysan dhib badnayn, maxaa isku itixaamay? Inaadeeray, naag Dhulbahantaa tahay, Ilaahay maxaan dhihi lahaa statekaagu kuu nimceeyey. 2 sano keliya aad aan dhulkaaga free u tahay, nabadda aad ka soo saartay, quruxda aad ka soo saartay, stateyada challenge waxaad kula jirtaa forever soo jiray. Ma maqlaysaa? Anigu waan qaraa qofka walaalkay wuxuu u samaystay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan daawanayay video laga soo duubay Laascaano, habeenbarkii wiilashoo banaanka fadhiya oo baashaalaya oo shaahooda cabaya oo qoslaya, gabdhihii iyo baabuurta magaalada dhexdeeda ku wata oo kiyaalaha halkaa wada saaran yihiin oo maxaan ku rahda wada xaragoonaya. Inaadeer stateyo ilaa hadda aan haysanaysa ka jirin baa jirta. Galmudug kama jirto, Hirshabeelle kama jirto oo tolkay ah. Ma maqlaysaa? Kama jirto Koonfur Galbeed. Xaqiiqada markii loo hadlo, 2 sano keliyaad nabadtihiin. Labada sano keliyaad nabadda aad ku naaloonaysaan, baabuurta magaaladiina dhex socda iyo baashaalka ka dhex socda iyo quruxda iyo xaragada iyo dukaamada iyo businesska. Dad waxay u egtihiin 20 sano, 26 sano dad jiraana lagu leeyahay, 26-ka sano sheegsa, 30 sano dad soo jira u egtihiin. Marka aniga wixii Ilaahay libin idiinsii idinkama xasto. Midda labaad, inaadan anigu ma galo qolalka Dhulbahantaha ka caytamayaan, qolalka Majeerteenka ka caytamayaan. Anigu wanteed baan ka ahay, qoraalkaa layga xiraa. Ma fahantay? Habartaasaa laygu sii daayaa. Ninkan Daahiryara aniga markhaati iiga yahay, kama ihi anigu bahalkii Daahirkaana markhaati iga. Every single day waxaan isku dagaalnaa. Idinku Dhulbahanta idinkaasa dhalteena caaya, laakiin habartan Garan Waaga tiri iyadii baa isu quuri weyday qabiilkeeda inay sheegto, adna kaagii bay rabtaa inay barato. Markuu ninka soo qabsado waxay leedahay: "Waryaa, isheeg, isheeg, Puntland yaa ka tahay? Waryaa." Naa sheegi maayo aniga ciddaan ka dhashay. Waagaa bilowda adiga kaaga inaa sheegto ba anna kayga sheega. Xitaa qof dhaa male, waaba reer aamodina wada sixran yihiin ama xaaraan ku wada haysato.
Nimanka way bahdishaa, way Bahdishaa nimanka wallaahi.
Si xun, wallaahi bilaahi tallaahi, been makuu sheegaaye. Aniga gabadhaa wax kale ima nacsiinin walaalay. Waxa i nacsiiyey ninka boqolowga ixtiraam buu naga mudan yahay. Hawiye ha ahaado, Daarood ha ahaado, nin raga waa nin raga. Ana nin ragoo la xiniyo qabto ama la bahdila ma jecli. Way soo galay, soo gasho, waxay bilaabeen: "Waryaa, us us, waryaa, iga dajikan, ii saar waxaas, sabuuradda iisoo saar." No, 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 dadaa ugu timid qolkooda. Respectiga waa shay muhiima. Isdeji, relax. Qofka hadlaya, let him finish talking. Then adduunka kaama cararayo, waa hadli kartaa. Respectigan ku nacay nimanka Harti ku hayso. Nin Harti xiniyaha naa qabatay, ama Dhulbahanta ahaado, ama Mareexaan ha ahaado, ama Warsangeli ahaado, ama Majeerteen ha ahaado, adeer aniga ninba, even xitaa wiilka Hawiye, waa loo xiniya qabanayaa, waa loo xiniya qabanayaa. Isagaa hadalka watay, let him finish talking. Markuu dhammeeyo soo qabso, adna hadal. Cid kaa cararaysa male, agoomo dabkaaga daadanaya ma jiro. Ana wax kaleba kuma nicin. Midda labaad, Dhulbahante iyo Majeerteen habarta ayagaa soo caanbixiyey, ayagaa soo caanbixiyey.
Sababta ay saa u Sameynaysa waxaa waaye ra'yigeeday rabtaa inay meesha ku socodsiiso.
Ma dhagayst, may maqashay inaadeer? Ayagaa soo caanbixiyey, ayagaa waxaysan ahayn ka dhigay, ayagaa jaakad beriga kaba soo kale u geliyey. Haddana maanta aniga waxaan ku faraxsanahay inay annaga cashar noo dhigayso. Shalay qol waxay ka lahayd, mataqaanaa, taariikhda Cabdulaahi Yuusuf baan idin barayaa. Maanaa aniga Cabdulaahi Yuusuf taariikhdiisa baray.
Habyar, habyar, ma ku qaban karaa? Hooyo, ma ku qaban karaa?
Waad qaban kartaa horta.
Hooyo macaan, aan ku qabto.
Hooyo macaan, halkaa la aan dhamaystiro.
Hooyo, aan ku qabto. Ilaahay ma kugu dhaana ku qabto.
Haye hooyo.
Hooyo, waalid baa tahay, kow dheh.
Haye.
Qofta xumaantiisa ha buunbuunin.
No, no, xaqiiqadaa la sheegay. Harti baan waxaan rabaa inaan ka saaro edeb darrada dhexdooda inaan ka saaro.
No, xaqiiq ka soko uurka ku hayso hooyo gacali hooyo hooyo la ilaahay.
No, Cuqdada isu qaadayaan, iyagaa isnacay hooyo macaan, iyagaa isnacay.
Let them hooyo don't give other person opportunity to see how you feel about them. Hooyo Nugaal baad degtaa hana hooyo hana ceebayn, Nugaal baad degtaa hooyo gacaliye.
Haddaa manaag baa leebelin lahaa taasee. Haye.
Hooyo waa ku baryaya, hooyo waa ku baryaya Hooyo macaan.
Habaryaro, su'aal baan kuu qabaa. Habaryaro, su'aal weyn baan kuu qabaa.
Hooyo macaan.
Habaryaro, su'aal weyn baan kuu qabaa.
Mana ii qabtaa?
Haa, adaan kuu qabaa.
Iweydii.
Su'aasha waxa weyn, habaryaro, markii aad daawacmatay ya intaa soo duwata aad Kenya tagtay, aad tiri Dhulbahanta waa gun, waa dad xun, iyagaan u dhaawacmay.
Ha.
Su'aashaas iga jaal bixi. An dadka ma dadka caayo muhiimadeedan fariisaa.
Ha.
Cidna ma caayo, Daaroo dhan waan jecelahay. Waxaan magaca u qaatay waa waxaas. Amala dadkii marka aan su-aal ku jiro ayaan su-aalaha soo qabtaa weydiiyaan jecelahay.
Ha. Horta waxa habboon.
Wallahi waa ku mahadsan tahay Nujuma, jazaaka Allah khayr xabiibti.
Yeah.
Waayaga.
Ha.
Ah, Horta WhatsAppkaada iisoo dir, clipkii baan kuu soo dirayaa aan khadka soo dhigay, number one.
Thanks inaan qaado. Ha, inaad intaad live-ka soo fadhiisatid waxaa ka sharaf badnayd adoo intaad meel tagtid ama dowladda la hadashid.
Hadalka su'aal baad weydiisay, miyaan kaaga habeer macan, miyaan kaaga jawaabi karaa?
Baaba ku wiilay daadee.
Okay.
Ha, jawaab, waa public baa ku tiri arrintan habar yar.
Okay, may may wallaahi oo bilaahi Mute-ka hala wada galo.
Public baa ku tiri arrintan habar yar. Ha. Bas waan garanaa ku soo habar yar. Waa public baad ku tiri habar yar, way damaqday maanta tolka familkaaga habaryaraha atiyaasha asagida habar waa xanuun.
Mute-ka wada gala. Ana hooyo macan hooy ana I will tell you this is the first time I come onto the life.
Tell me. Okay, tell me. Tell me habar. Tell me.
I will tell you xaraf iyo xaraf baan kuu sheegaya wixii dhacay.
Tell me habar.
And habyar macan, first of all, aniga TikToka ma soo geli jirin, meelahan mana iman jirin, waana imid maanta. Dee micnihii dee anaa is og. I know who I am, waxaan geysta waan ogahay, anaana is og. Qalitaankii labaad markaan ka kacay, dhakhtarkayga fasaxay soo siiyo 2 bilooda. Saddex qabaal baan gatay oo Boosaaso iiga yimid, of my savingska oo muxuu ahay oo shaqadeedii waxaas iga soo hartay baan kusoo gata. Waan imid, waxna ma haysan. I went to Nairobi. I said, rag baan la xiriiray, rag macquul oo ganacsatayaala jaaliyadda rag ku jira baan wacay. Aan dhahay, abti, Ethiopia ma mari kari, cadow badan baan leeyahay, waa layla kacayaa. Abtiyaalow, xataa weli abtiyaasheedaan dhowraya magacyadooda. Abti, ma shaqaysti, I have nothing, I need to go, waana dalku gudbo Nairobi, qofna kama aqaani. Rag la yaqaan bay ahaayeen, way ii yimaadeen. Diyaaradda unisa soo saar baa laygu yidhi. Anigana ma ihi muxuu ahaaye, ma ihi qof waxaan abtiyaashiis ku kalsoon. Kii u xumay wuu xumay, kii wanaajin wuu wanaajiyey. Ilaahay wuxun buu wuxuu ku qora baad la kulmaysaa, no problem. I left London, I took my flight, fiisadayda waxay waa habaysta, waa ka soo degay. De waa tiyaad aragteen ummadda Ilaahay saf soo galan, wiilkan abtunahay baan soo dhawaynaynaa, dhib ma lahan. Aniga maanta ah oo oy inta airportka laga kaxiyay baa isliile dhex dhijiyay anigoo cadow badan leh oo muxuu ahaay hotel bila security leh lay dhex dejiyey. I said to myself, wadooyinkan dhiiqada badan leh, infectionka bacteriada badan, where the fuck is this? Maxaa meesha la dejiyey? Maxay tahay? Weli waxa ahay nin cadow badan lama ogtahay. So for me this was very very maskaxdeeda way qaadan weyde, waa wareeray.
Mohammed, do you want an iced donut?
Now one minute.